Xalay wuu u yimid gabadha. Marka lacagtii ugu badnaa TikTok baa qaatay, lacagtii ku xigtana isagaa qaatay. Wixii yaroo usoo dhacayna gabadhii qolka maba looga soo saari karaa layiri. Meeshayaa ku faa'iiday? TikTok iyo Daahir baa ku faa'iiday.
Caawa $2,000 aan ku aruur. Ay doqon ha hadlin sida naag weyn waxaa haya.
No, Daahir ii kaadinayo. No, qof.
Xaaladda Daahir waxa weeyaan afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriye.
Hoteelkaasaa la iska rabaa. Haddana fiiri, qof kula socda xitaa yani like qasab waa inaa yani wixiis aa bixisid. Qof bilaash uu caawinayo ma jirto, asig masruufkiisa iska bixinaa. So see 2000 an laygu dara iisig ilaa kugu dhaarshiye. Maxay yani maanta maxay deeqdaa 2000 maanta? Suuq intaa aadid, no, fiiri, maanta suuq intaa aadid wax may kuu qabataa serious.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Maalin cusub nin walba waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin caafimaad qabtaan oo wada ladantiin sa anigu caafimaad qabo aan u ladana. Allahuma laka alxamdu walaka alshukr. Waxaa meeshaan jiro gabadhan title-ka maanta noo saaran, magaceeda waxaa la yirahdaa Xayaat Qurux ama Xayaat Britiya la dhahaa. Gabdhaha social media ku jiro caanka ahayd. Gabadhii siday u joogta ayay halmar barartay oo xanuunsatay. Xanuunka Ilaahay subxaana watacaala baa keena, Ilaahay subxaana watacaalaana wuu u qaadaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa gabadha inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaa la yaabka leh oo videogan maanta igu kalefa in aan soo duubay waxa weeyaan, dadka marka ay xanuunsadaan waxay u baahdaan Soomaali weyn. Gabadha yarta hadda qiso waxaa ku dhacday, way xanuunsatay, waxay u baxday, maxaan ku rahdaa, Nairobi ay degneyd. Ninbaa qabay. Gabadha hadallada ugu badan ee adeegsan jirtay wuxuu ahaa in adeerkiiba qaba, in adeerkiibaa cunto u karinaya, in adeerkiibaa saana, in adeerkiibaa saana. Soomaalida marka way ogyihiin in qofka bini aadanka uu dadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo isaga waxa uu yahay in uu adduunku meel ku maro. Qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, laakiin sabab qabiilkan dadka Soomaalida ee caanka ah way uu qabiilka uga dhex guuxayaa. Way qabiilka qofka markuu caafimaadka qabo, ree hebel baanahay, ina hebel baanahay. Gabadha hadda waxay u ooyeysaa waa waxay daawo ku tegi lahayd, waana dadka ugu sareeya maanta haddii la yidhahdo TikToka qabiilada lacagta ku baxsha ayay ka dhalatay. Waa gabar Habar Gidiroo Sacad Siciida weeyaan. Dadka maanta TikTok haddii la yidhaahdo yaa lacag baxsha oo qabiil ku baxsha oo yacni yaa lacag maanta baxsha, waa dadka lacagta ku bixiya oo TikTok saa lacagtooda, taajirnimadooda ee lacagtooda ku joogo bay ka dhalatay. Waxay xalay u ooyeysaa, hoteel baan ku jiraa bay, qol baan ku xiranaa, stress baa halkan, calooshii waa isii barartay. Dhakhtarkii markaan u tegayna dee waxaan isku daaweeye ma hayo. Imagine, gabadhan waa gabadhii video walba ee soo duubto kusoo duubaysay in adeerkeebaa sidana, in adeerkeebaa maree, in adeerkeebaa xaggan maree. Waayo marka dadka Soomaaliyeed qof walbaba hadduu og yahay qabiil inuu sidaan yahay, qabiil inuusa abaal kuu gudayn, qabiil inuusa maanta markaad xanuunsatid uusa dadka kaa oqoonin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa dadku ugu mashquulayaan? Maxaa dadka layskugu diraya? Maxaa ummadda kale layskugu diraya? Gabadhan gabadhii ka horeysay ee ayaantii dhaweed iyadana la daaweeyey ee Maleesiya joogtay oo aan hal mar inaan kasoo hadlaan u malaynayaa Ugbaad, iyadoo markay caafimaaday wataaka intay soo fariisatay, horta maxaa qabiilka dusha la iiga saaray? Anu maanaha qabiilkaasa qabiilkaanaan ahay waatan tiri. Waa reerkii u kacay ee lacagtii u aruuriyey bay inta soo fariisatay waxay tiri, anu naag reer hebelaan ahay, naag maxaa sad la maxaa dusha la iiga saaraya, qabiilaan ahayn. Intees waashay waa markay caafimaaday. Marka Soomaalidu tii la daaweeyey xataa abaal ma yeelanayso. Anuu saa isiriba maba toobad keenayaanba. Almuhim, gabadhan mar labaad baan u ducaynaa, Ilaahay caafimaad ha sii, laakiin in las xasuusiyo wax xun ma aha. Gabadhan xalaytoo TikTok bay timiyada ooyeysa. Waxay tiri dhakhtarkii baan u tegey. Dhakhtarkii haddaan u tegayna waxay tiri, maxaa inigu sheegayaa? Waa inoo wada daarayaa, waa wada dhegaysanayna. Waxay tiri gabadhan.
Idinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan?
Dadkii baa su-aal waxay weydiinayaan, dhegaysta, dadkii shacabka waxay weydiinayaan, odagaagii meeye? Odagaagii meeye? Walaal, in adeerkaa mee?
Wiilkii aad intaa saa u carari jirtay oo dhihi jirtay in adeerkeybaa iqaba, in adeerkey tolkey baan guursaday, in adeerkeybaa iqaba, meeye? Ilaa dadkan commentiga ah waa shaqaalo, waxay waqtigooda waxay ku lumiyaan su-aal iyo jawaab. Maxay tiri marka?
Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa aha waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yani waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaana ku dhex jiraa, stress oo dareema, been ma kuusheeyaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaa soo iska foorsantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan tegayna arkay, iska weynaata, yani barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan u ahaaya intaa igu jikimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just anigu waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima heenin.
Tani waa fi markay saa live-ka usoo gasho weeyaan in su-aashan la weydiinayo maanta oo dhan, ninkaaga aaway? Wuxuu uga gaabsatay waa ujeedaa inaa keligay socdo oo keligay meeshaa maray, waana runteed. Nairobi markay ka bixaysaa gabadha nin ugu dambeysay, Muqdisho markii la geeyey qur-aan baa la saaray, kabacdina fiiso Bakistaana loo soo helay. Bakistan ma garanayo, Hindiya dadka la geyn jiray iyo Malaysia, laakiin Bakistan ma garanayo sababta loo geeyey. Fiiso Bakistan ay heshay. Fiisada Bakistaanka wiilan asxaabnahay baa iisoo saaray tiri. Dhakhtarkii bay tagtay. Dhakhtarka hadday tagtay oo la fiiriyey gabadhii, baaritaan yar lagu sameeyey, waxaa loo sheegay in beerkeeda uu weynaaday, in beerkeedii uu weynaaday, beerkaa ku barara baa la yiri bay tiri, wadnahana cilad baa kaa soo gaartay.
Si naag weyn waxaa
Halka marka ay sheekadu ay ka xirmi laadahay ayaa inii sheegay, ama aan rabo pointiga aan u daleeya in aan ka hadlo waa pointigan, ila dhegeysto. Waa qolka xalay, waa isla hadda videoka hadda aan daawanaynay, isla timekaas waaye. Waxaa u kor usoo koray qolka gabadha, qolkeeda soo furatay, Daahir Calasow ayaa usoo koray. Muxuu yiri gabadha?
Niyo qof xanuunsan wey.
Ma aqaanada aa kaa soo hartay adigu way qofku dhibka haystay sida naag xayo, naag xayo, ciyaalka xaafadda waa hadal waxaa rabta cadday.
Daahir u tartiibi, gabadha xanuunsan weeye.
Hadda cadaysaa hadal madax ma taro.
Maqli xayaadii.
Ay go'aan soo gaara idin imaamkaas.
Abay, maqli xiisa ku sheegi rabaaye.
Caawa $2,000 ku aruur ay doqon ha hadlin si naag weyn waxaa xaya.
Cilada jirtaa inii sheegaya. Xalay qolkeeda Daahir baa yimi, qolkeeda xala soo furatay. Qolkeeda markay soo furatay, Daahir Calasow baa yimid. Daahir wuxuu rabaa marka ayaanta dhaweyd qolkiisa ayay lagu isaga qolkiisa ayaa lagu caawiyey gabadha. Marka qolka markii qof qol uu leeyahay aad soo furatid, yacni waxaa rabaa inaan inii sheego systemka TikTok uga shaqeeya. Lacala qolkayga ayaa timid, qolkayga markaa timidid, 30% lacagta anaa qaadanaya, lacagta 30 baan qaadanaya anugu. TikTokna wuxuu qaadanayaa 10, wuxuu qaadanayaa 50. 20-ka soo haraa waxaa qaadanaya qofka markaa qolka jooga ee la caawinayo.
Gabadhii qolka Daar Cali Suun tugeeyey.
Haa, aniga maanta dhan kusoo qoraya, wallahi bilaahi.
Caawana ma xasuusataan habeenaan lahaa gabadhaas qolkee qol bay soo furanaysaa, lacagtii waa ka kala Daar Cali Suun waa 30% ka goostay, 6000 miyaan 3000 buu ka goostay, no, 6000. Milinkii maqaa go'aysa?
Malinka waxaa go'aysa 300.
Bismillah, ma 300?
Milyanka kaleetana 300, 3000 aa go'ayso. 300 iyo 300, 600 aa ka go'ayso.
Qolka 30% oo qabsanaya, so millionkiiba 30K hawada, 50K kaleeto.
Okay, 2 milyan meeqaa ka go'aysa?
2 milyan waxaa ka go'ayso.
She's gonna get
Saddex waxay helay 7500, 7000 bisay helay.
Ayadii baa hadda marka qolka loo soo fura miyaa?
Xalay wuu u yimid gabadha. Marka lacagta ugu badnaa TikTok baa qaatay, lacagta ku xigtana isagaa qaatay. Wix yaroo usoo dhacayna gabadhii qolka maba looga soo saari karaa layiri. Meeshayaa ku faa'iiday TikTok iyo Daahir baa ku faa'iiday. Waa tripkii hore. Hadda gabadha soo noqotay, wuxuu yidhi soo bax, qolkaygaa aadaysaa, qolkayga yacni waa sida sheekada tahay, qolkayga ma waxaa lagu aruurinaya lacag cash ah, Heblaayo bangigeeda iyo ani bangigeyga lagugu aruurinaya ilaa $2,000 waa laguu soo dirayaa birito, ku shaqogal oo ma aragta howshaada ku qabso. Gabadhi waa qaracantay, waayo waxay og tahay horta $2,000 inaysan lacag u noqonayn qof xanuunsan oo qurbaha joogo. $2,000 lacag u noqon mayso. Gabadhu marka waxay rabtay inay uu yiraahdo, "Adar, qolkaaga fadhi, qolkaaga ana soo fadhiisanaya, qolkaagaan kuga caawinaynaa, wixii lagu soo dirayana qolkaagaa lagugu soo diraya, wixii kaash lagu siinayana telefoonkaagaa lagugu soo diraya, halkaan kuu fadhinaya." Ma oranina, wuxuu rabaa inuu qolkiisa geeyo. Day ilma adeernimada lagu sheegayo iyo qabiilka lagu sheegay inay zifta uu yahay qabiil uu TikTok iyo social media iyo Soomaali ilaa kan dad kugu dhow muu noqdo. Dantiisu kaa dhex arkaya, dantiis maalintuu kaa dhex waayo cid ku rabta ma leh, cid ku rabta ma jirto. Gabadhan markaa way qaracantay markii uu xagga ka maro, xag ka maro, xag ka maray, way qaracantay, way iska oyday. Waxay tiri, "Adeerow, 2,000 markaa hadda ii aroorisid, anu mar walba makugu soo noqnoqonayaa? Maanta dhan dadkii baan baryayaa, ma soo noqonayaa?" Ilaa waa runteed, 2,000 waxba uma goynayso. Wuxuu yidhi, "Adiga sidii ciyaalka xaafaddu hadal, maxaa tirahdaa, lacagta rabta sheego hal mar harararara." Waxaa u soo koray qolkii gabadhii ooyeysa wiilka caan, wiil isaguna caan ah oo caanka la yiraahdo. Wuu ka degtay, wuxuu yidhi, "Soo tashto, hadhowta iga daba keena warka." Waxaa yimid caanka iyo Jabra, waxaa kaloo yimid Daaci Mukhtaar. Gabadhii qolkeeda naftirkiisaa loogu ciyaaray, qolkeedii baa loogu ciyaaray. Waayo dadkan Soomaalida ah istustus wax ku bixiyaan. Anaa hadda ina dhahay istustus iyo halagaasha wax ku bixiyaan. Maadaamay arkeen dad caana oo qolkii saaran, way imaanayaan, gabadha u ciyaarayaan. Laakiin gabadha keliga hadday tahay, hal qofoo meel taagan, cid wax siinaysa ma jirto. Ana hadda ina iri. Laakiin dadka caanka markay meesha ku arkaan oo dadkii caanka oo kulmo ay arkaan oo dadka caanka isku yimi ay arkaan, qof walba meesha lacagta u hayo wuu ku shubayaa. Waa ceelada TikTok taalo weeyaan. Gabadhii marka, maasha Allah, xalayto waxay TikTokii ka baxday horta iyadoo faraxsan, iyadoo faraxsan ayay xalay TikTok ka baxday. Lacag $14,000 ku dhowna xalay waa loo arooriyey.
Isla beri subaxdii aan ugu shubayo akoonka ayada ee leedahay ee Xayaat beritii ugu qoran tahay, beri aroortii aa u gelinayo $11,100 ee ku shaqa tagayso.
Maasha
Waxaan rabaa gurigaada, ma fahantay? Stresska waxaa keenayana waxaa waaya niyadjabka, waa ha niyadjabin. Wuxuu kusoo ridaya bangigaada sawir cad maaha. Lacag waxay ku noqonaysaa 3000, waxaa ku dartaa 1000, 3200 waxaa ku dartaa $11,100 ku dar, waxay ku noqonaysaa $14,300. $14,300. Xayaadii weyne, iga leexi. Xayaadii weyne, xayaadii weyne, macaanka arki karaawo. Xayaad, soo dhowow.
Aada umahadsantihiin.
Waa la wada qaraacmay xalay, laakiinse garab bay heshay. Garabna waxay ka heshay Soomaali bay ka heshay. Qabiilkeeda garab kama heline, Soomaali bay garab ka heshay. Gabar walbana Xayaad ku quus qaado. Marka gabar walba inay saa ogaato dantaa ugu jirto. Wallaahi bilaahi, sheekadu markay halkaa maraysay, Jabraa u yimid, waa loo ciyaaray, qolkeeda loogu ciyaaray gabadhii.
Ayada ee leedahay ee Xayaat beritii ugu qoran tahay, beri aroortii aa u gelinayo $11,100 ee ku shaqa tagayso.
Maasha
Waxaan rabaa gurigaada, ma fahantay? Stresska waxaa keenayana waxaa waaya niyadjabka, waxaa niyadjabin. Wuxuu kusoo ridaya bangigaada sawir cad maaha. Lacag waxay ku noqonaysaa 3000, waxaa ku dartaa 1000, 3200 waxaa ku dartaa $11,100 ku dar, waxay ku noqonaysaa $14,300. $14,300. Xayaadii weyne, iga leexi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaasa wiilashii Soomaaliyeed baa meel uga soo baxay. In adeerkeedna wuxuu yidhi, "Qolkayga imoo, 2000 baa lagu siinayaa." Danta bal laga leeyahay in Daahir qolkiisa la tago uu 2000 ku bixiyo, yani maxay tahay sabab? Daahir lacag meelo kale wuu ku bixiyaa. Way og tahay gabadhan qolkeeda meelaan ahayn inaan lagu caawin karo, way og tahay. 2000 buu meesha lahaa, waa ku siinayaa, waa lagu aruurinayaa, heblaayo iyo aniga akoonkeena lagu kala dirayaa, waa lagu soo dirayaa, ku shaqo gal, way kugu filan tahay. $14,000 baana loo arooriyey. Balantan waxa weye in maanta looga saaro akoonkeeda, la siiyo ee dhakhtarku aado. Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Taas waxay tusaysaa gabdhaha Soomaaliyeed dadkiina ka dhex bixina, Soomaalinima ka dhex bixina. 35 sano waxay Soomaaliya u burbursan tahay waa noocaan oo kale, waa qabiil. Caqligiinan ma aqaan waqtiga aad baraarugi doontaan oo ogaan doontaan qabiil inuusan waxba ina taraynin, uusa qabiil jannana ku geynaynin.
Yaa inuu naar ku geeyo maha inuusan jana ku geynayn, waqti ogaan doona ma naqaano. Laakiinse waxay ila tahay gabar walba oo caqli leh inay indhaha ku kala qaadi doonto gabadhii Malaysiya ku xanuunsaneyd iyo gabadhaanba, labadan gabdhoodba. Maskaxdiina intaa gelisaan, qabiiladoodii maxay u qabteen dhaha. Qabiiladoodii maxay u qabteen? Aad iyo aad baa inii salaamaya. Caafimaadna Allaha siiyo gabadha Soomaaliyeed. Inta kale xanuunsanaysana Ilaaha caafimaad ha siiyo. Video dee like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta dhac ku siiya.